بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurto geliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu soo haynay mowduuceena ciwaankiisu haa duruusu ramadaaniya. Duruustu ramadaaniya ayaan ku soo dhex jirnay. Darsigaanina waxaan uga hadlaynay soonka la soomaayo fadliga uu leeyahay. Waxaa inoo dambeeyey in dembiyada lagu asturo, oo Ilaahay qur'aankiisu uu yidhi: "In tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum wa nudkhilukum mudkhalan kariima." Meeshaasaan maraynay. Waxaa la yidhaahdaa fadliga soonka waxaa kaloo ka mid ah waa soonka wuxuu sabab u yahay alsacaadatu fi ddaarayni, labada daarood, daaru dunyaa wa daaru alaakhira, sacaadadii lagu heli lahaa ayuu sabab u yahay, sida xadiis oo muttafaqun calayhi ah oo Bukhaari iyo Muslimba ay soo saareen oo ay ka wariyeen Abu Hurayra radia allaahu canhu, anna nabiya sala allahu calayhi wasalama qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: "Lissaa'imi farxataani." Qofka soomani wuxuu leeyahay laba farxadood, laba jeer ayuu farxayaa. Farxatun cinda fitrihi, farxad wuxuu farxayaa markuu uu soonkiisu dhammaysto, uu afuraayo, iyo wa farxatun cinda liqaa'i rabbih, iyo farxad wuxuu farxayaa markuu rabbigiisa uu la kulmo. Marka waa sacaadatu daarayni waaye, soonka sabab ayuu u yahay. Haddii aan gudaha u galno farxada uu qofka uu farxaayo cinda fitrihi, markuu afuraayo, taasi maxaa waaye? Tusaale waxay u tahay sacaadada uu helay iyo macaansiga uu dareemaayo oo qofka mu'minka adduunyada soonka macaansiga uu dareemaayo waayo, sacaaduu dareemayaa marka uu soonkiisa dhammaysto. Waxa waaye farxatun cinda fitrihi yaa layidhi, markuu afuraayo sacaaduu dareemayaa. Taas marka sacaadadaasi waa tusaalo waaye, waxay tusaale u tahay macaanka iyo dhadhanka uu qofka mu'minka uu adduunyada ku dareemaayo. Muxuu ku dareemayaa? Daacadii uu la yimid sababteedii iyo cabsida Ilaahay subxaana wa tacaala uu rabbigiis uu ka cabsaday, cabsida Ilaahay uu fuliyey ayaa waxa waaye wuxuu ku dareemayaa macaan. Wa hiya sacaadatun xaqiiqiya. Nolosha wanaagsan ama sacaadada ama liibaanta dhabta ah waa middaas waaye. Taasna waa mid waaye, aad bay muhiim u tahay. Marka wa farxatun, midda labaadna, cinda waxa waaye wa farxatun cinda fitrihi ta'tii min wajhayn. Waxa waaye farxadda oo qofka markuu farxaayo, markuu afuraayo, laba qaanadood bay gelaysaa, laba farxad waaye. Awal aluulaa, farxadda hore, ana Allaha tacaala abaaxa lahu alakla washurba. Markii hore Ilaahay baa wuxuu u diiday maalinta Ramadaanka lagu jiro inuu wax cuno iyo wax cabo iyo waxyaabaha muftiraadka ah. Waxa waaye markuu soonkiisa dhammaysto.
Wuu farxayaa. Muxuu ku farxayaa? Ilaahaygii raashinkii, cunitaankii, cabbitaankii maalinta u diiday ayaa u bannaynaya inuu wax cuno uu wax cabbo fii tilka laxda, ilbiriqsigaas. Marka saasay tahay, wa nafsu, naftadana, bilaa shakin, waxaan shaki ku jirin, nafta majbuulatun calaa xubbi alakli washurbi. Nafta bini aadamka shaki kuma jiro inay ku abuuran tahay oo Ilaahay ku abuuray waxa waaye cunitaanka inay jeclaato, cabbitaanka inay jeclaato. Nafta Ilaahay baaba ku abuuray. Walidaalika tacabadana Allaahu, Ilaahay baa marka wuxuu nagu addoonsanay tabaaraka wa tacaala soonka biimsaakin canhumaa, cunitaanka iyo cabbitaanka bini aadamka jacaylkiisa ku abuurnaa, naftiisa ku abuurnayd, inuu ka joogo ayaa Ilaahay nagu addoonsaday. Taas waa farxad koo waay oo marka qofka daacada Ilaahay ayuu la yimid, Ilaahay warkiisii ayuu sameeyey. Ilaahay baa wuxuu u banneeyey waxa waaye wixii shalay laga reebay oo soonka looga reebay maanta loo fasaxay oo markuu faraxsan yahay. Qaybta labaad, suruuran bimaa wafaqahu Allaahu. Dhinaca kalena farxaddiisa waxay ku imaanaysaa wuxuu ku farxasan yahay, raynrayn dareemaya wixii Ilaahay waafajiyey. Ilaahay wixii uu waafajiyey ayuu raynrayn dareemayaa ilahi min itmaami siyaami dalika alyawm, maalintaas soonka waxa waaye in uu dhammaystirtay. Waxa waaye taasna waxa waaye waafajin Ilaahay waaye. Maxaa yeelay cid badan, cid badan oo annaga nala mid a ayaan Ilaahay waafajinin inay, maxaan ku idhaahdaa, soonkoodii dhammaystirtaan, wax kastaba ha ku dhacdo. Marka wuxuu ku faraxsan yahay waafajinta Ilaahay waafajiyey maalinta soonkiisa uu dhammaystay ama Ramadaanka uu dhammaystay, iyo wa ikmaali tilka alcibaada, cibaadadaani oo soonka la yidhaahdo in uu soo dhammaystirtay, taasna marka uu ku faraxsan yahay. Taas waa mid. Wahiya asmaa wa aclaa min farxatin min jihatin abaaxu tacaama lahu. Macnaha faraxani oo Ilaahay inuu ku waafajiyey inaad soonkaagi dhammaystirato, waxa waaye taas ayaa ugu sarraysa nicmada faraxa, ayadaa meesha ugu sarraysa joogta min farxihi, farxa qofka uu ku farxay, min jihati ibaaxati tacaami lahu. Macnaha dhinaca raashinkii loo fasaxay faraxa uu ku farxayo waxaa ka farax weyn oo ka derajo badan waxa waaye inuu Ilaahay waafajiyey oo camalkan khayrka faraha badan uu ku helaayo oo uu dhammaystirtay. Taasna waa qodob. Qodobka labaad ama fadliga soonka uu leeyahay waxaa ka mid ah anna khaluufu fami saa'imi atyabu cinda Allahi tacaala min riixi lmiski. Waxaa la yidhaahdaa qofka sooman soonka fadliga uu leeyahay waxaa ka mid ah qofka sooman afkiisa waxyaabaha saasaaran ama qolofta saaran ama shiirka laga dareemayo ayaa atyabu cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa ugu ka udgo badan min riixi lmiski, miskiga carafta miskiga la yidhaahdo. Caraftaasi Ilaahay wuxuu kaga caraf badan yahay agtiisa qofka sooman afkiisa waxa saaran. Taas waay marka taasna aad bay muhiim u tahay. Maxaa yeele dariiqu lfami wa khaluufu, waxaa la yidhi la khaluufu fami saa'imi wala khaluufu. Bal fiiri marka, fami huwa raa'ixatu tanbacisu cala almacidda cinda khaluwiha min aldacaami can tariiqi alfami. Macnaha afka khaluufka saarani waxaa la yidhahdaa waa raacixo waaye, waa shiir waaye oo khalqiga ama bini aadanka uu kirahsanaayo uu nacayo. Maxayna ku timaadaa riixdaasi? Waxaa la yidhaahdaa markii uu caloosha raashinkii ka dhammaado, warshaddii waxay shiidaysay ay dhammayso, waxaa riixa ka soo baxaysa waxa waaye can tariiqi alfami, afka calooshia riixa ka soo baxaysa, afkay ka soo baxaysaa. Wa hiya raacixatun makruuhatun cinda alkhalqi. Marka waa raacixyo oo la nacaayo oo dadka ay nacayaan waay. Dadka hadday naceen raacixadan maxay ku timid? Amar Ilaahay oo la qaatay oo calooshii raashinka ka dhammaaday, sow maaha? Laakinahaa maxbuubatun cinda alkhalqi, bini aadanka Shiirkaasi ha dareemo, waxa waaye karaahiyaha ka dareemo, laakiin Ilaahay agtiisa, waxa waaye Allihii khaaliq ahaa agtiisa waa lagu jecel yahay. Waxa waaye riixdaasi waa aad bay u carf badan tahay. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalama xadiis oo Imaamu Albukhaari, Imaam Muslim ay soo saareen oo muttafaqun calayhi ah, yaa rasuulkeena ayaa dhaartay. Rasuulkeena wuxuu yihi: "Walladii, allihii aan ku dhaartay," buu yidhi, "nafsu Muxammadin, nabiyullaahi Muxamed nafsadiisa, biyadihi, gacantiisa ku jirta ayaan ku dhaartay, Ilaahigii Nabi Maxamed maamula ayaan ku dhaartay, la khaluufu fami saa'imi, qofka sooman afkiisa waxaa saaran ama waxaa ka soo baxaya ayaa atyabu cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa ka diib badan oo ka udee badan, min riixi lmiski, geedka miskiga la yidhaahdo. Taas agtiisa ka khayr badan Ilahay agtiisa. Taasna waa mid. Marka taas marka maxaa waaye? Marka wa fii hada daliilun, tan waxay tahay, waxay daliil u tahay calaa annahu laa ba'sa, inaysan wax dhibaato a lahayn, min an yastaaka asaa'imu, qofka sooman inuu cadaydo, bacda zawaali, markii oo qoraxda ay 6 saac kadib. Fuqahada ama Shaaficiyada waxay dhahayaan macnaha looma sunaynin bacda zawaal, qofka macnaha si khaluufkaasi uusan uga bixin. Marka xadiiskaa markii la fiiriyo, wuxuu daliil u yahay inaysan dhibaato lahayn bacda zawaal qofka inuu cadayo karo. Bal huwa amrun mustaxabun, waa arrin sunno ah waay oo mustaxab oo wanaagsan waay, calaa qowli raajixi saxiix markii aan qaadano, yiri sheekh. Fi lmawaadici allatii yustaxabu fiiha siwaaku, waxaa jirta mawaadic ama meelo oo ay sunno tahay cadayga in la cadaydo, wakhtiyaal ay sunno tahay jirto oo sunnada ku soo aroortay. Fii kulli xaalin, xaalad kasta oo qofka uu ku jiro, waxa waaye inuu cadayan karo. Kow, waxaa ugu horeeya cinda asalaati, markuu qofka salaada galaayo. Cinda asalaat, salaada kow, waxa waaye qofka markuu salaad galaayo inuu cadaydaa sunno ah. Wa cinda alwuduu'i, markuu weysaysanaayana inuu cadaydo ayaa sunno ah. Iyo wa cinda dukhuuli almanzili, guriga markuu uu soo galaayo inuu cadaydo ayaa sunno ah. Wa cinda istayqaadi min annawmi, markuu hurdada ka soo toosana inuu cadaydo ayaa sunno ah. Ilaa gayri daalika, intaas iyo wax la mid a oo min almawaadic ayaa la sunneeyey. Maxaa yeele lianna haada alkhaluufu awalan, shiirkan marka ugu horaysa, laysa min alfami, afka kama soo bixin baa layidhi, wa innamaa huwa min almaciddati, wax caloosha ka soo kakama waay, ka soo baxay waay. Waliannahu thaaniyan atyabu cinda Allaahi, waxaa soo baxayna Ilaahay agtiisa diib ayuu ku yahay, Ilahay agtiisa wuu ku wanaagsan yahay yowma alqiyaamati min riixi lmiski, geedka miskiga la yidhaahdo Ilahay agtiisa waa kaga caraf badan yahay. Taasna waa mid waayo. Waxaa soo arooray athar oo la sheego, Israa'iiliyaadna la yidhaahdo, oo kutubta reer Banu Israa'iil bedeleen. Waxa waaye Towraad waxyaabo ay bedeleen baa la yidhi Israa'iiliyaad. Waxaa laga soo guuriyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala lamaa waacada Muusa, Nabiyullaahi Muuse marku uu la ballamay, waxa waye layalati ilayhi, liya'tiya ilayhi, inuu u yimaado Nabi Muuse, Ilaahay inuu la hadlo oo u yimaado ayay ballameen. Amarahu, Ilaahay wuxuu amray bay dheheen, an yasuuma 30 yowman, 30 maalmood intaadan ila kulmin soo soom baa layidhi. Fa saamaha, wuu soomay. Falamaa qadaahaa, markuu soonka dhammaystay, wajada, wuxuu arkay, fii famihi, afkiisii, alkhaluufa, khaluuf ayuu arkay, talleebtii afka saaraneed ama shir waxyaabihii calaamadaha oo tusaaya aan ficnayn. Fa ka'annahu aftara, waxaad mooddaa in uu afuray oo istaaka mise uu cadayday. Fa amarahu Allaahu caza wajalla, Ilaahay baa wuxuu amray an yasuuma 10 ayaamin bacdaha, 10 maalmood kadib inuu soomo oo uu ku daro oo 40 marka uu ka gaarsiiyo. Wa qaala lahu, wuxuu yidhi, yaa Muusa, wa qaala Alla wuxuu yidhi lahu, Alla wuxuu ku yidhi, yaa Muusa, Muusow, amaa calimta, muwaadan ogeyn, Anna khaluufa famu saa'imi, qofka sooman afkiisa waxaa saarani, waxa waaye talleebta saarani, atyabu cindii, agtayda inay ku udeeg badan tahay, ay ka udeeg badan tahay, min riixi lmiski, geedka miskiga la yidhaahdo udeegiisa. Fa atamaha Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu ugu dhammaystiray, uu ku ganaaxay, 10 ayaamin, 10 maalmood. Markaasaa waxaa lihi fatamma, aayaddii Qur-aanku way, fatamma, waxaa dhammaystirmay, miiqaatu rabbihi, rabbigiisa la kulankiisii waxaa u buuxsamay, 40 laylatan, 40 maalmood ayaa usoo dhammaystirtay. Marka atharka Israa'iiliyaadka waxay culimmada noo sheegeen waxyaabaha soo arooray, laa tusadiquuhu walaa tukadibuuhu, hana rumaysanina hana beeninina, maxaa yeele wax badan bay kharribeen reer Banu Israa'iil. Waxaa kaloo la yidhaahdaa wa kama anna khaluufu fami saa'imi almakruuh, sida qofka sooman khaluufka saaran oo la kahanaayo, lada almakhluuqiina, bini aadamka, atyabu cinda Allaahi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay agtiisa wuxuu kaga udeeg badan yahay, min riixi lmiski, geedka miskiga la yidhaahdo carafkiisa. Fakadalika, taas waxaan ogaanay qofkaani afkiisa waxaa saaran iyo shiirkan ka soo baxaya muxuu ku imaaday? Amar Ilaahay oo uu fuliyey ayaa isbeddelkaani afkiisa ugu dhacay oo u shiiray. Ilaahayna muxuu ugu abaalguday inuu waxa waaye waxaan oo dadka ay karaahsanayaan Ilaahay agtiisa qiimo inuu ku leeyahay. Mithaal kale, wax kastoo Ilaahay dartiisa loo sameeyo Ilaahay agtiisa inay qiimo ku leeyihiin. Mithaal kale, damu shahiidi yowma alqiyaama, waxaa la mid ah qofka shahiidka Ilaahay dartiisa u shahiiday dhiiggiisa yowma alqiyaama lahu raa'ixatu lmiski, wuxuu leeyahay miskiga raa'ixadeedii, udageedii ayuu dhiiggii shahiidka leeyahay. Maca anna dama, dhiigga, min xaysu huwa mustaqdir, dhiigga qofka markuu dhaawacmo oo dhiigga ka socdo ama uu dhinto, dhiigga ka baxaya ama dhiigga ayada oo la quransanaayo oo la necab yahay, yaa dhiiggaasi shahiidkaa Ilaahay dartiisa u baxay waxaa la yidhaahdaa wuxuu u carfayaa miskiga oo kale. Bal huwa najisun cinda akthar alfuqahaa, fuqahada intooda badanna waxay qabaan dhiigga inuu nijaas yahay. Asagoo uu nijaas yahay oo dadka ay qurunsanayaan, dhiiggii sidaas ahaa oo Ilaahay dartiisa u soo baxay riixul miski ayaa laga dhigayaa. Maxaa yeelay faqad qaala Nabi sala Allahu alayh wasalama, nabiga wuxuu dhahay, min xaysu huwa almustaqdir, macnaha marka oo dadka ay qurunsanayaan waay. Rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalama wuxuu yidhi waaya maa min makluumin, qof la dhaawacaya ma jiro oo yuklamu la dhaawacayo, fii sabiili illaahi, dar Ilaahay loo dhaawacaya ma jiro, ilaa haddii qof Ilaahay dartiisa loo dhaawaco oo dhiig ka soo baxo, ilaa qofka markuu dhaawacmaayo dhiig ayaa ka soo baxaya, ilaa jaa'a yowma alqiyaama, maalinta qiyaama qofkaasi wuu imaanayaa, wa kalmuhu yadmi, dhaawiciina isagoo dhiig ka qulqulaayo ayuu imaanayaa aakhiro. Allownu, dhiigga midabkiisa, lownu dami, dhiig midabkiisuu leeyahay. Waalriixu, dhiiggaasi caraftiisana, riixulmiski, geedka carafka miskiga la yidhahdo oo kale ayuu carfayaa. Marka dhiiggaani isagoo la qurunsanaayo oo maxaan ku rahdaa oo nijaas ah yaa waxaa waaye Ilaahay dartiisa maadaama uu u soo baxay ayaa waxaa la yidhahdaa Ilaahay meeshaas ayuu gaarsiiyey, riixulmiski ayaa la gaarsiiyey. Taasna waa mid. Wahaakada fa ina maa qad yakuunu makruuhan lilbashari. Marka meeshaan si fiican u dhegaysta, wax kasta oo bini aadanka waxa waaye uu kahanaayo oo necab yahay, yakuunu ashaddu xubban cinda Allaahi, waxaa laga yaabaa inuu noqdo Ilaahay agtiisa midka loogu jecel yahay. Wax bini aadanka uu necab yahay agtiisa karaahiye bini aadanka uu aad u karaahsanaayo ayaa dhici karta Ilaahay dartiis maadaama loo sameeyey Ilaahay inuu aad u jecel yahay. Liannahu min aathaari ataqarubi ilayhi, waxyaabaha Ilaahay loogu dhowaado raadka ay reebayso waxaa ayay ka mid tahay. Walihaada kaana bukaa'u lmudnibiin, dadka dembiilayaasha, mithaalkan fiiri, Dadka dembiilayaasha oohinta ooynayaan iyo wa intiraaxuhum bayna yaday Illaahi, Ilaahay agtiisa ay isku bihin bihinayaan caza wajal, min acdami alqurubaati ila Allaahi. Qofka dembi ayaa ka dhacay, Ilaahay buu u tadarucayaa oo isku dullaynaya, u oynayaa. Marka dadka mudnibiinta dembiilayaasha ah oo Ilaahay dembiga ka galay oohintooda iyo waxa waaye Ilaahay hortiisa ay isku bihin bihinayaan oo isku dhigayaan, acdamu alqurubaati ilayhi, waxyaabaha Ilaahay loogu dhowaado ayaa lagu daray oo ugu weyn. Wa rubama kaana fii kathiiri min alaxyaani, waxaa dhici karta mararka qaar waxa waaye khayran min kathiiri min alcibaadaat waataacaat, waxaa laga yaabaa mararka qaar inay ka khayr badnaataba cibaadooyin fara badan, daacooyin fara badan inay ka khayr badnaato, allatii yadullu biha alcabdu, qofka addoonka tusaaya, wa yastacdimuha fii nafsihi, naftiis ay ku weyn tahay. Waqad yuzhaa biha bikhilaafi almunkasiriina albaakiin, way ka duwan tahay waxa waaye qofka munkasirka oo ooynaya, almuxsiniina bitaqsiirihim, dadka muxsiniinta oo taqsiirkoodii, maxaan ku rahda, wain kaanuu mudnibiin, inkastoo mudnibiin ay yihiin. Waqad warada fi lathari, athar ayaa soo arooray. Waxa waaye athar ayaa soo arooray. Atharkaasi maxaa waaye? Wa in kaana laysa biqawiyin, inkastoo aan atharkaasi oo aan aad u xoog badnayn, waxaa ku soo arooray atharka dadkii way wanaagsanaa laga soo guuriyey, ana Allaha tabaaraka wa tacaala, Ilaahay, xiina sa'alahu, Ilaahay markuu uu weydiiyey, bacdu rusulihi, rusushii uu soo diray qaarkooda, iyo wa ambiyaa'ihi, nebiyadii uu u waxyooday qaarkooda, markuu uu weydiiyey: "Ayna takuunu yaa Rabbi?" Rabbigaygiiw, xaggeed ahaanaysaa? Macnaha xaggeed ahaanaysaa, xaggeed joogtaa waaye. Ayna takuunu yaa Rabbi? Qaala, wuxuu yidhi: "Cinda almuqsirati quluubuhum min ajli." Aniga waxaa la iga helaa dadka qalbiga qalbi jabsan oo aniga dartayda u qalbi jabsan, agtoodaa la iga helaa, ayuu Ilaahay yidhi. Walidaalika laysa shayun acdamu min adducaa. Marka ma jirto shay oo ducada ka weyn, ma jirto. Marka maxaa yeele? Lianna adducaa'a yataxaqaqu, ducada waxay ku xaqiiqowdaa, fiihi inkisaaru alcabdi wa dullihi. Macnaha shay ma jirto oo ka weyn ducada, ka weyn ma jiro. Maxaa yeelay ducadu waxay ku dhabowdaa oo xaq ay ku noqotaa oo ay macnaha xaqiiqo ay ku noqotaa inkisaaru alcabdi, qofka inuu qalbi jabsan yahay, iyo wa dullihi, Ilaahay isku dullaynaayo, wa khuduucihi bayna yaday rabbihi, rabbigiisa hortiisa isku bihin bihinaayo oo isku dullaynaayo, wa yadharu fiihi faqrahu, faqrigiisa iyo dhibaatadiisa uu muujinayo Ilaahay hortiisa, wa xaajatihi ilaa fadlihi, fadliga Ilaahay baahida uu u qabana oo maxaan ku rahda uu muujisanayo. Wa bikhaasatan, gaar ahaan, bayna yakuunu alcabdu mudaran, xiina yakuunu alcabdu mudaran, qofka marku uu mudar noqdo, waxa waaye Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Aman yujiibu almudara idaa dacaahu?" Aman yujiibu almudara, midka dhibaataysan oo Ilaahay isku dullaynaya yaa ajiibaya, idaa dacaahu, markuu Ilaahay uu baryo, oo wayakshifu suu'a, xumaanta iyo culeyskana ka faydaayo? Waa Allah waay. Wayajcalakum, idinka dhigaa idinkana, khulafaa'a alardi, dhulka inaad khaliif ka noqotaan. Taasna marka aad bay muhiim u tahay, waxa waaye waxyaabaha ugu muhiimsan waayo. Marka fadaa'isha soonka uu leeyahay, maadaama oo intaasi inta qof soon keliya aan uga soo hadalnay casharkii kan ka horeeyey iyo kanba, waxa waaye wixii soomba la yidhaahdo oo waajib ha ahaado mise sunno ha ahaado ayay wada wadaageen fadligaas. Laakiin gaar ahaan shahru Ramadaan waxyaabaha ay kaga beddelan tahay waxa waaye fadaa'isha gaarka ay leedahayna casharada kuwan ku xiga ayaan ku sharaxaynaa. Qaybtaan halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Haadaa wabillaahi tawfiiq, wallaahu calaa maa aquulu wakiil.
Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.